Qaar ka mid a dawaarleyda magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay qaabka ay bulshada Beledweyne dharka u tolanayaan, islamarkaana goobaha dawaarka ayaa ah meelaha ugu mashquulka badan kolka loo diyaargaroobayo munaasabadaha ciidda. Mar aan booqday goobaha dawaarka ee magaalada Beledweyne ayay qaarkood ahaayeen kuwo ay dad badan ku xoonsanaayeen, hase ahaatee waxa ay rumaysan yihiin in ciidan ay ka saameyn yar tahay marka dib loo milicsado ciidihii ka horreeyey, iyaga oo ku sheegay in duruufo isbiirsaday oo ay qayb ka yihiin aafada COVID-19 iyo lacag yari jirta ay bulshada Beledweyne la ciirayaan. Waxaase hadalladooda ka mid ahaa.
Niyow, iidan aad iyo aaday u fiican tahay. Ganacsiga si fiican u kala socdaa, dharka si fiican ayaa loo talinayaa, maasha Allah. Iiddii hore ee biibaxa ayaan ku jirnay, iiddaanna waa alxamdulilaah, Ilaahay mahadiisa waaye. Waa shaqaynaynaa, dharka ayaa meesha ku tolnaa oo dumarka ah. Marka alxamdulilaah, waa shaqada waa wadnaa, waana gabagaba dhowaan. Maya, maya, alxamdulilaah, waa nabad qabnaa, insha Allah.
Laakiin dawaarleyda qaar waxay cabasho aad ka keenayaan in dhaqaale yari ama lacag yari ay ka jirto magaalada.
Haa, waa sax. Lacagta waa iska EVC waaye. Waagii horena waxaan ku shaqaysan jirnay lacag shilin Soomaali ah. Hadda ma hayna lacagtii shilin Soomaaliga ahayd. Insha Allahu tacaala, Ilaahay xaggiisa ayaan ka sugaynaa in lacagtan shilin Soomaaliga ay noo soo noqoto oon ku shaqaysano. Dadka waxay u badan yihiin horta dhar oo estre la yidhaahdo oo bacadlaha la keenay oo ay aad u iibsanayaan. Wixii ka soo hero waa un xijaab iyo cabaayad iyo waxaas waaye annaga aan tolnaa.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan. Wallaahi maasha Allah, ciidda aad oo aad loogu diyaargaroobayaa, maasha Allah, si fiican ugu diyaargaroobayaan dadka.
Dadka qaabkee wax u talinayaan?
Maasha Allah, zaa'id. Wallaahi horta lacag yari ba'an way jirtaa oo haduulaha kuudii wax la'aan magaalada way ka jirtaa. Cudurka coronavirusna say tahay oo macnaha adduunyada uu qabsaday.
Xaggooda saameyn ku leeyahay?
May, isbeddel maku lahan. Wallaahi ciidihii hore waxay kaga duwan tahay ciiddii hadda u dambeysay oo lasoo dhaaftay oo kale biibaxa lagu jiray, biibaxa laga kala orday, dadka kale meelay ku kala ciideen. Ciidaana maasha Allah, haduulaha kuu diideen, waxay u egtahay in hal meel lagu wada ciidi doono.
Maasha Allah, alxamdulilah. Magaciisa Al Cabdidaawud waa arqaanla ahay. Hadduu Ilaah kuu runaya, maanta ciidda oo ciidalfitriga, alxamdulilah, kolley maanta iyadoo iska jiraan culaysyo fara badan, marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaahay bay mahadda u sugan tahay. Kolley hadda level dhexay iska haysataa, waa iska roon tahay, inkastoo macnaha waddanka uu haddana coronavirus iyo baktigu waxaas la sheegsheego haya. Alxamdulilah, hadda waa un level dhexay iska haysataa, inkastoo macnaha iidihii hore ay ka fiicneed oo aad iyo aad ugu fiicneed. Macnaha hadda iiddii soonkii, hadda iiddii aan soo dhaafnay, alxamdulilah, aad bay u fiicneed, macnaha waa zaa'id ay u fiicneed. Haddana macnaha ummadda macnaha intii tabareyna waa aad bay iska liidan taho. Hadduu Ilaah kuu roon yahay, tan iidan maanta sanadkan, alxamdulilah, ma hadda Ilaahay u sugan tahay, aad iyo aaday u liidan tahay, inkastoo macnaha coronaviruskan waxaan la sheegayay inay sabab ay u tahay. Marka alxamdulilah, sidaasaa jirto waa.
Maalmo kooban ayaa inaga xigta munaasabadda maalinta Ciidulfidriga oo ah maalin ku weyn dadyowga Islaamka iyo dunida Muslimiinta. Sidoo kale waxa ay saxmad badani ka jirtaa guud ahaan suuqyada waaweyn ee gobollada dalkeena Soomaaliya, taa oo lagu diyaargaroobayo munaasabadda maalinta Ciidulfidriga. Ibraahim Maxamed.